Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ka hor yimid qorshaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug Cali Daahir Ciid oo soo saaray warqad culus laguna taageeraya qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Miyay maryaha kala furteen hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shir deg deg oo ka furmay hoteelka Jasiira, kaasoo looga hadlaya arrimaha Galmudug, faragelinta dowladda dhexe Soomaaliya, doorashooyinka maamulkaas iyo doorka Qoorqoor. Yaa ka qayb galaya shirkan? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo u galay isbahaysiga Haybad Qaran ee uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku dhowaad 20meeye mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano baarlamaan iyo dhinacyo kala duwan oo qayb ka ah. Goormo ayuu dhacaya heshiiska rasmiga ah ee ku biirista xubnahaas? Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii ciidankii Lafta Garan arbushaad ay ka sameeyeen gudaha Baydhabo. Warar xooggan oo sheegaya inay jiraan fariimo iyo digniino ka imaanaya dhulka markaasi ku teedsan magaalada Baydhabo, taasoo la sheegay inay fariisin ka sameyseen ciidamo taabacsan Cabdicasiis. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo ku sheegay inaysan haba yaraatee kala saarin waxqabadka dowladda iyo dhaliilaha dowladda. Waa siduu sheegay isagu. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waa 12-ka bisha May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa: ma waxa maryaha kala furtay markaasi Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii maamulkaas, iyadoo muddooyinkii dambaba ay jirtay xiisad xooggan oo ku saabsan doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee joogitaanka Qoorqoor? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayay warar hoose sheegayaan inuu wada shaqayn xooggan la sameeyo Villa Soomaaliya, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaceen heshiisyo waaweyn, taasoo muujinaysa inuu naawilayo rajada ku saabsan inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug inta laga qabanayo doorashooyinka maamulkaas, kadib markii isaga iyo Qoorqoor, sida la sheegay, ay markaasi ku kala fogaadeen arrimo ku saabsan doorashooyinka, wada shaqaynta dowladda, doorka markaasi madaxweynaha Soomaaliya ee faragelinta maamulkaas iyo siyaasiyiinta doonaya kursiga Qoorqoor inay ku fariisaan. Cali Daahir Ciid ayaa soo dhoweeyey bilaabista diiwaangelinta iyo sidoo kale kaarar bixinta ee Galmudug, xilli dhowaan la qorshaynayo in maamulkan ay ka dhacaan doorashooyin toos ah, siday ku dhawaaqday dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan halkan ku bogaadinayaa kuna soo dhaweynaya horumarka muhiimka ah ee laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ayuu ku yidhi Cali Daahir Ciid qoraal uu soo saaray, taasoo xogtuu sheegayso in qoraalkaasi uu ka caraysiiyey madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafa la tacaalayay mawjado ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin lasoo dirayba. Tallaabooyinkan ayuu madaxweyne ku-xigeenka ku sheegay inay markhaati u yihiin rabitaanka shacabka, dadaalka hoggaanka dowladda ee ku aadan xoojinta dowladnimada. Tani waa tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday dhanka nidaamka qofii codka ah, kaasoo muwaadin kasta siinaya fursad uu ku go'aansado masiirkiisa hogaamineed. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay naawilayso in madaxweynaha maamulka Galmudug laga wareejiyo markaasi ee arrimaha doorashada, kadib markii xubnaha u dhow madaxweynaha Soomaaliya bareeshar siyaasadeed ay saareen, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, taasoo si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale maamulkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabta in madaxweyne Qoorqoor carqaladeeyo qorshaha doorashada golaha deegaanka, tan golaha wakiilada oo lagu wado in sida Koonfur Galbeed 20-ka bisha Juun ilaa 2da bisha Julaay laga qabto Galmudug, siday ku dhawaaqeen guddiga doorashada.
Iyadoo ugu dambeyn 9-ka Julaay la qabanayo doorashada madaxtooyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa doonaya mar labaad inuu xafiiskan sii xajiyo, halka dowladda dhexe Soomaaliyana ay jagadaasi u wadato shakhsi kale, waana halka uu markaasi ka taagan yahay ismaandhaafka. Haddaba Cali Daahir Ciid maxay tahay fursadda uu ka dhaxarkay inuu la dagaalamo madaxweynihii 6dii sane lasoo dhaafo uu la joogay, iyo sidoo kale ballanqaadka uu ka helay dhanka dowladda dhexe Soomaaliya? Inkastoo hadda aysan soo bixin arrin caddaynaysa ballanqaadka Cali Ciid, haddana xog ayaa sheegaysa in siyaasigaasi uu yahay mid la shaqaysan kara dowladda dhexe Soomaaliya, ballanqaad kalena uu ka heeso dhinaca madaxtooyada. Dad badan oo ku nool Dhuusamareeb ayaa ee ka baqdin qaba in khilaafkan iyo xiisadan ay abuurto isbeddel gacanka hadal ah. Ee si kastaba dowladda madaxweyne Xasan ayaa la aaminsan yahay inay markaan tijaabadii Lafta Gareen iyo sidoo kale doorkiisii ceyrinta ay noqotay qodob suurtagal ka dhigaya in loo maro maamulada la jaalka ah ee la og yahay inay ku olog ahaayeen markaasi ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay saacad ka hor shir looga hadlaya arrimaha Galmudug oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka soo jeeda Galmudug, kadib markii maalintii shalay qayb ka mid golaha wakiilada ee maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in markaas ay ka soo horjeedaan qorshaha Cali Ciid, aan idhaahdo qorshaha Qoorqoor, balse ay taageerayaan qorshaha dowladda, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Shirkan ayaa looga hadlaya arrimaha Galmudug. Xogtuna waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello iyo tallaabooyin loo qaadayo ee markaasi doorka, taasoo loo arko suurtagalnimada in tallaabooyinka markaasi la samaynayo iyo shirweynaha looga hadlaya xaaladda Galmudug lagu soo gebagabeeyo saacadahana soo aadan ee markaasi hoteelka Jasiira. Wixii ka soo baxa qodobkaasna dib aan ka faahfaahi doona. Way wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, lana aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga ugu markaasi ee saaxiibada badan marka la eego xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, inkastoo dagaalkii Baydhabo ka dhaca wixii ka dambe hoosu dhac weyn uu ku yimid, ayay xogo hoose sheegayaan isaga iyo garabkiisaba inuu wadahadal kula jiro isbahaysiga Haybad Qaran, haddana loo bedelay Haybad Qaran iyo Xaqsoor, oo ay ku midoobeen ururo kala duwan, ugu dambayna markaasi qaatay magacaas. Ee xog aan helnay iyo sidoo kale warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya inuu jiro wadahadal xooggan oo ku saabsan ee markaasi Lafta Gareen iyo tiim uu hogaaminayo lagu qiyaasay ilaa ku dhowaad 20 xubnood inay gaarayaan. Waxaa ku jira guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Lafta Gareen saaxiib la ah, sidoo kale siyaasiyiin kale oo xilal ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya, markaana doonaya inay isbahaysigaasi dhinaca Lafta Gareen ka soo galaan, ee xubno ka tirsan ee markaasi xubno xilal ka soo qabta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii Lafta Gareen. Wararka warbaahinteenu helaysa waxay xaqiijinayaan in bilahana soo aadan sida bisha Juun ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqa isbahaysigaas, iyadoo laga eegayo hadba yacni waxa uu ku soo biiri karaa Cabdicasiis isbahaysiga. Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi saameyn leh, balse dagaalkii uu la galay dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhaceen khiyaanooyin kala duwan marka loo eego saacadihii koobnaa ee uu ku joogo Baydhab. Isbahaysiga Haybad Qaran ayaa xog hoose sheegaysaa in arrintaasi lagu xaqiijinayo markaasi kusoo biirista Lafta Gareen, iyadoo heshiiskaasi lagu sheegay mid iminka gebagebe ku dhow, wadahadalkiisuna uu socdo, diiraddana lagu saarayo in la xoojiyo, lasii ballaariyo isbahaysigan, taasoo muujinaysa in tiimka Haybad Qaran ay noqon karaan marka la eego isbahaysiga ugu ballaaran ee gelaya tartanka doorashada, waa marka lala barbar dhigo musharaxiinta kale doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo iyaga qudhooduna markaasi loo arko kuwa suurtagal ka dhigaya in la sameeyo ole ole ka duwan tan, balse isbahaysigan ayaa markaan loo arkaa mid haddii Lafta Garan uu kusoo biiro lagu sii xoojinayo taageerada isbedelada dhacaya iyo sidoo kale ee markaasi doorkiisa.
Heshiiskaasi marka uu dhaco iyo sidoo kale wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Lafta Garan ayaa la sheegay inay la socdaan siyaasiyiin tirabeel ah oo ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle. Garabka Digil iyo Mirifle ayuuna hogaami doonaa, inkastoo markii horeba xubno ka soo jeeda beelahaas ay ku jireen isbahaysigan sida Cabdi Aadan Hoosow. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib arbushaad xalal laga sameeyey aagaga markaasi duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka warbaahinteenu helaysa ayaa waxay xaqiijinayaan in weli ay jiraan hubanti la'aan xoogan oo ka jirta gobolka Baay kadib markii ay gudaha gobolkaasi usoo galeen ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin ayaa la socda, wasiiro hore iyo xubno aada ugu dhawaa Cabdicasiis. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa in xubnaha qorshahoodu uu yahay inay sameeyaan isbedello dhaba oo loo arko kuwa suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaadayo in dib loo qabsado Baydhabo. Dowladda dhexe Soomaaliya oo aaminsan in qorshahan uu yahay qorsho dhaba ayaa Aadan Madoobe doonaysa inay kursigan ku wareejiso, inkastoo weli aan la dooran madaxtooyada Koonfur Galbeedna aan markaasi lagu guulaysan cidda hogaaminaysa. Haddana wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya suurtagalnimada in ka hor doorashada Koonfur Galbeed ee madaxtooyada ay dhici karaan isbedello waaweyn. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee koobaad Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay shir ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ku sheegay in wixii wanaagsanaa oo dowladdu ay qabatay iyo xumaantii laga dhiga hal qodob. Muuqaalkiisaan eegni.
Lacag 100 milyan ah iyo in ka badan oonu ku tala jirno ayaa la gelinayaa korontada si muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay u noqon dalka ugu qaalisan ee koronto laga soo saaro. In badan maqli maysid qolyaha mucaaradka ah iyo analiistayaasha ah oo odhanaya, "War arrintaasi tolow arrin bogaadin mudan ma tahay? Arrin in la xoojiyo mudan ma tahay?" Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu maalin walba, sanad walba, tobannaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayuu barakiciyaa oo noloshooda baabiiya. Inta u heelan qadiyadda ah ee u halgamaysa way yar tahay. Dowladnimadu maaha suuradh iska soo xidho oo maaragtay maalmaha qaar uun dhawaaq. Miyigii iyo magaaladiiba dadkeenu waa ku dhiban yihiin. Waa inaynu daryeelka bulshada maalin walba ka shaqayno, inta nugulna mar walba niyadda ku hayno. Aad baan siyaasaddan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajo weynahay siyaasadahaas intay isla falgalaan inay maalinba maalinta ka dambaysa tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed ay hirgeliyaan. Baaq halkan waxaan uga diraynaa bahda ganacsatada iyo bunuugta. War maalin walba daqiiq laga keenayo, waa burka daqiiqdu, wax kale maaha, ee laga keenayo Ukraine iyo trading un hamaal gelinine, bal guryaha yaryar sidii uu muwaadinka Soomaaliyeed u riyoon lahaa, uu odhan lahaa 10 sano ka bacdi waa inaan guri yeesho, financial modalities taageeraya qofka danyarta ah iyo engineering solutions, xulul waara oo guryo fudud lagu dhiso. Xamar waad aragto dee, sibidh iyo unbaa laysku qasaayay dhagxaanoo hadhowna waxaaba biyaaba gale baa lagu odhanaya gurigii. Taa naftarkeedu bal wasaaraddu inay cilmi keento ayaa la rabaa. Nin baa igu yidhi, haddii guriga marka la dhisaya caag la dhigo hoosta, guryahan biyuhu ay gelayaan oo gidarrada ay ka soo baxayaan ma ay jirteen. Maintenancekeedii baanuba kari la'aanahayba. Dowladdu siyaasadday keenaysaa dee hadda kacaankii ma nihinoo guryo waa laga yaabaa guryo danyartu ay leedahay inaynu dhisno, sida wasiirku maalin dhowd uu sheegayay. Waa lagama maarmaan marka in la helo magaalooyin dhisan oo qaabaysan oo cilmi ku socda. Meelaha qaar waxaa la sheegayay qof hadduu ku dhex dhinto in tunka lagu soo qaado meydka oo xataa aanu geli karin gaadiid meydka soo qaada. Cudurrada faafa, halisaha iyo amuuro fara badan baa marka aanay guriyeyntu cilmi ku dhisnayn ka dhasha.
Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax Axmed Jaamac oo ka hadla munaasabad markaasi lagu qabta magaalada Muqdisho. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kaloo waaweyn ayaa jira, isha ku hay warbaahinteenna oo ila joog.